Waad mahadsan tahay. Sidaa aad sheegtay, anigu noloshayda qeyb ka mida markaan yaraa waxaan ku soo qaatay baadiye. Markii aan magaalada soo galay ee aan waxbarashada bilaabay, yaa waxaa dhacday inaan meel annagoo asxaab badan la fadhiya, yaa waxaa dhacday inaan aragno dhalo oo ahayd markii igu horreysay inaan dhalo daawado. Marka waan la yaabay horta waxa muraayadda ka dhex dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxaan mar dambe go'aansaday inaan anna ka mid noqdo dadkaa dhalada laga daawanayo. Waxaan idhi waa wax kolley maskax iyo aqoon wax lagu gaadhay weeyaan. Marka sidaa go'aankii aan meesha ku gaadhay baan waxaan raadiyey meel saxaafadda lagu barto. Sidii baana ku bilaabay waxbarashada saxaafadda. Marka kooras 6 bilood aan qaatay, sidii baana maaragtay iigu suurto gashay inaan anigu noqdo dadkii dhaladaa laga daawanayey oo kale, oo dhaladii layga fiirsado, oo aan gaadhay hamigii markaa iyo go'aankii aan gaadhay.
Si wanaagsan, aad aa umahadsantaa. Sidee waalidkaa markaad baadiyi ka soo tagtay oo aad Xamar timid ama Soomaaliya timid oo aad weriye noqotay, sidee waalidkaa ugu sheegtay inaad saxafi tahay?
Waad mahadsan tahay. Kismaayo markii aan ka imid ee aan u soo wareegay istuudiyaha Mustaqbal ee Muqdisho xarunteeda weyn, yaa hooye iyo reerkii iyo ayaa ila soo hadlay. Dabcan lambar Etoobiyaan oo isoo wacayaan arkay. Kadibna laylaynka idaacadda oo free dibadda ahaa yaan kala hadlay. Allah u naxariistee, markaa waxaa agtayda joogay Yuusuf Axmed Abukar Kaynaan iyo Aweys Xaaji Nuur iyo rag badan, nin Muuse Cabdi Cabdille la odhan jiray iyo Nasriin iyo waa Leyle Cismaan iyo kulli waa asxaabtii wada joogeen. Marka hooyo waxay markaa iyo reerkii waxaa laygu yidhi, niyo xoolaha lasoo arooriyey oo meel baa la joogaa, marka maxaad qabataayoo Xamar waad aaday, maxaad ka shaqaysaayoo maxaad shaqadaada maxaa weeye? Markaasaan ku yidhi waxaan noqday weriye. Markaasay weriyenimo macni way garan waayeen. Weriye ma kii haa weriye kii miyaa jaarka macni ama deriska kii isku diray? Goormaad maad aragtay noqotay rufyaan dadka isku dira? Marka qaabaan uga dhaadhiciya, maya ma noqon baan ku yidhi. Marka dadkaasina waa dad oo xagga diinta iyo aada u yaqaano, oo macni waxaan in dadka qofka weriyaha haddii la yidhaahdo waxaa la yidhaha kii weriyaha ee hadalka badnaaye dadka u kala warrami jiray, macni dadka isku diri jiray deriska iyo xaafadaha iyo. Marka shaqo aanan ehel iyo u ahayn ayaad gashay baa lagu yidhi. Kabacdi markaan waxoogaa fikiray baan waxaan ku yidhi ma yihi saas, dadna iskuma diro, waxa weriyanimadu waa wax la barto, waana bartay oo wax dad isku dirisana maahee, sow ma dhegeysastaan baan ku yidhi Cawke iyo Cabdisalaan Hereri. Markaasay yidhaahdeen haa ola oo hadda ma meeshan idaacadda miyaad ku jirtaa bay igu yidhahdeen. Maaragtay haa macni raadiyaha haddaan hadda miyaad ku dhex haddii maya raadiyaha iska jebinine maaragtay kuma dhex jire, laakiin waa laga yaabaa baan inaad codkayga uu soo gudbiyo. Marka ani laftigayga macni aada ula yaabay oo waxay noqotay sheeko aada maaragtay iigu waxaysan, sababtoo ah xagga gobolka Faafan iyo dhanka dowlad deegaanka markii laga fiiriyo xaggan technolojiyadda, waxaad moodaa in ay Soomaaliya waxoogaa ka yar horeyso baadiyaha markii la yidhaahdo. Marka waa dad iska xoolo dhaqata ah.